Cumar Cartan waa la soo celiyey, World Cupkana referee kama noqonayo. Arrintiisana caalamka oo dhan maanta way hadal hayaan. Wuxuuna noqday refereegii Afrika ugu wanaagsanaa, haddana loo diiday inuu World Cupka dalka Maraykanka uu ka qayb galo. Sababtuna ma ahan daciiftinimo dhinaciisa ka timaaday. Asaga dadaal kuma yareen, asaga halgan kuma yareen, asaga mataqaanaaye juhdi kuma yareen. Bartaas waxa maanta dhigay waxaa weeye keliyaata inuu yahay Soomaali, keliyaata inuu haysto dhalasho Soomaaliya iyo baasaboorka adduunka ugu liita inuu sito. Xaqiiqadaynu isku sheegaynaa, saaxiibayaalow. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, wiilkaa dhallinyarta ah waxaa ku dhacay aad iyo aad baan uga xumaaday. Cumar Cartan intaas oo dal ayaa waxa ay ku tidhi namatel, Etoobiya ku tidhi namatel, Kenya ku tidhi namatel. Intaas oo wadanba baasabooradoodu waxa ay ku sharfeen Cumar Cabdulqaadir Cartan, ayaga oo ku leh adigoo Etoobiyaana mataqaanaa referee noo noqo. Laakiinse muxuu ka doorbiday? Inuu calankiisa asagoo sita uu dunida la maro. Laakiinse dal baaba'ay oo kulligood hamigoodii baaba'een, siyaasiyiintii ay cuneen, keligiis muxuu ka noqon karaa? Keligiis muxuu noqon karaa? Aataa maanta waa la soo celiyey, Turkigaa lagu soo celiyey. 15 saacadood baa luuq lagu haystay. Alalahaa maxaa tahay xagan kaale bamba kaa eege lulka taag. Si fool xun baanay ula dhaqmeen, keliyaata inuu sita baasaboor Soomaaliya. Maanta hadduu Etoobiyaan sida lahaa, hadduu mataqaana Kenyaat sida lahaa, hadduu Moroccan sida lahaa, hadduu dalalka Afrika baasaboorradooda sida lahaa, midna lama diidan. Kuwii kale waa la sii daaya, laakiin asagoo keliya la soo celiyey. Akhas, halkana reer hebel reer.
Marka wiilkeennii Cartan Turkiba hadda joogaa, waana la celiyey. Inuu albitara noqdana waa loo diiday. Waxaa lagu yidhi, adigu Soomaali baa tahay oo ma qalantid albitare inaad noqotid, because Soomaaliya no police, no government. Bal ka warrama ninkaa dhallinyarada ah ee maanta mooraalkiisa lagu ciyaaray, ee hamigii uu lahaa maanta laga jiidhay. Kolley anu waxaan leeyahay, brother, never give up baan leeyahay.
Wadanka adduunka ugu laangaabsan waa Soomaaliya. Sababtay ku tahay the best film of Africa. Cumar Cartan ayaa 12 sac aeroboorka lagu haystay maanta. Wax kale laguma haysan. Waa maxay? Baasboorka Soomaaliga awooto laguma soo galaya baa la yidhahday. War ninka World Cupku qabanaya maya, no, waa la celinaya baa la yidhi. Toos baa maxay 12 saac baa lagu haystay, because wadanka Soomaaliya adduunka wuxuu ka yahay wadan ba-ayo hoogay. Meesha annagu reer hebel iyo jifi jifi iyo qabaqabil bakti aan isku dagaalina. Maanta firimbigii Africa oo dhan looga istaagayay, meel kasta, qaarad kasta looga istaagay, maanta waa kan 12 saac ka bacdi Turkiga loo celiyay. Uma ma galays baa leeyahay baasaboorka wadato dartiis. Maxay bataatabo waad ku noqonaysa Soomaaliya aadaysaa. Soomaaliya marka maxaa laga aaminsayay? Wadan qashquba laga aaminsay, wadan qashina laga aaminsay, wadan aan waxba ku nooleen ba laga aaminsay. Sababtoo ah maanta hadduu wadan kale baasaboor kale hadduu wadan lahaa, waa loo ogolaan lahaa. Hadduu Jabuuti wadan lahaa, hadduu Itoobiyaan wadan lahaa, hadduu Kenyaata wadan, intaa waa loo ogolaan. Laakiin wiilkaas sababta loo soo celiyey Cumar Cartan keliya waxay tahay baasboor Soomaaliya ayaa wata, wadankeena uma qalantid. Mar haddaa Soomaali wato, guriga hooyada. Adduunka xaggee marayna? Adduun ba-ay hoogay baa ku noolnahay haddaan Soomaaliya nahay. Innagu reer hebel baa isku dayrarayna. War adduunka meel baaday baa ka nool nahay. Ilaahay haynoo sahlo.
Baa markaa arkaya waa faraxsanaa. Waxaan dhahay, yes, walaalkay wuu guuleystay. Laakiin maxaa la dhihi jiray, waa la soo celiyey. Sababta loo soo celiyeyna waxay tahay dowladda Soomaaliyeed lama aqoonsano. Dad waxaa nahay adduunka ku nool oo Ilaahay keena, laakiin wax sharaf adduun weynaha ku lahayn. Dad waxaa nahay dadka ugu musuq maasuqa badan adduunka ka mid nahay. Baasaboor waa leenahay, laakiin baasaboorkeena meel aan ku tagi karna ma lahan. Dad Ilaahay karaameeyaa nahay, laakiin adduunka karaamihii sharaf iyo wanaag u oolin. Dad markii la maqlo Soomaali markii la dhaho oo dhac iyo dagaal iyo qarax kusoo dhaca adduun weynaha ka nahay. Wiilkeenin hadda aan ku faraxsaneen oo magac Soomaaliha ugu faraxsaneen oo magac Soomaali aan dhulka iskugu jafeynay, hadda waa la soo celiyey. Markuu Mareykan tagay, gobol Mareykan ka mid ahaa buu ku dhigay. Wuxuu yiri, baasaboorkaa wadata inta laga isticmaalaya la yiri, back to your wadankaada. Ay marka Nasiib daro, nasiib daro in baasaboor Soomaali aa wadatid. Nasiib daro in aa Soomaali tahay adduun weynaha. Wallaahi bilaahi tallah, hadda wiilkeena sharafta lahaa, hamigiisii, noloshiisii, guushiisii gaari lahaa, Soomaalinima loo soo celiyay. Baasaboorkiina inay musuq maasuqaan iyo waxaan adduunka ka shaqeynayn oo wato. Oh my God, oh my God. Markaasaa qabiil ku faanayna, laandheere banaan degaa ha kaa saarta laandheernimada. Marka yaa laandheer adduunyada Ilaahay? Sweden jooga, weli geema maqlin qabiil hebel iyo qabiil hebel iyo intaas kusoo jooga. Soomaalida Sweden ku dhalata say walaayad waxay ku leeyihiin: "Ani Göteborg ka imaada, ani Sweden." Ani waxay sheegtaa Göteborg iyo Sweden goobahooda, from Göteborg, from Sweden, from Stockholm, from qofda, from so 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 ay dhahaan. Hayehe, Soomaalina waa kan meeshaas. Wiilkeena hamigeenii uu hamigiisa heli lahaa Soomaalinimo iyo inuu Soomaali ka dhashtay iyo inuu baasaboor xun wato uusan meelna tegi karin, meelna tegi karin. Nin geesi ah, wax bartay, daacad ah, yacni u qalmo waaye inuu, maxaa la dhihi jiray, ka qayb galo. Laakiin am sorry, waa Soomaali, nasiib daradaasaa hayso.
Waxa uu ka dhashay qabiil ayuu ka dhashay oo Cumar Carte maanta waa nin Hawiye ah. Hawiynimadiisana mid micnaha lagu cusuriyeenaayo ma ahan, mise mid micnaha lagu tarakooraayo oo micnaha dadka looga dhex saaraayo ma ahan. Waa mid aan ku soo dhoweynayno oo aan ku wadanno heebta asaga uu yahay. Wax naga galay ma lahan. Only keliya waxaa ku wadanaa inuu macnaha matalo qaran Soomaaliyeed ama Soomaalinimo, magac Soomaaliyeed inuu matalo. Laakiin ninka Soomaaliya Gamer ah waxa uu rabaa fuusta ah inuu ugu riixo ninkan si qabiilaysan baad micnaha u nacabta Cumar. Cumar Carte siyaasad kuma jiro. Cumar Carte qof uu micnaha laaga dulmiyey mise qof uu dhibaato u keensaday ma jirto. Cumar Carte wax aqoon oo dheeraada oo u leeyahay oo magacaas guud aanan ahayn ma ay jirto. Wax naceeba uu qabi karana ma ay jirto. Ninkaas waa nin Soomaaliyeed. Soomaalinimo marka laga soo tagana waa nin micnaha laag muxuu ahay Hawiye ah. Magacaas Hawiyeedan nin aan ku colaadinayo ma ahan. Dadkaasuu iila siman yahay, waana dad nin aan ku faana waaye, nin micnaha laag muxuu ahaayeto dhalinyarada micnaha laag horkac u ah ama hormuud u ah waaye oo aan leeyahay guulayso. Soomaali Gamero, si kale haddaa ani wax igu raadinaysid mise si kale tale ay leedahay ninkaa micnaha fuusta ugu riixo, waa meesheeda. Laakiin Cumar Carte waa nin shakhsiyan Saadiq ahaan aniga qofka aniga ahay aan wad sports markay imaato, qof sports markay imaato, aniga marna ma dhaha waa ree hebel iyo kan iyo kan iyo walaa uma kala saaro. Anigoo ogsoon cidda uu yahay iyo waxa uu yahay, marna kuma colaa. Madaxaasaan saartaa. Sportska iyo qabyaaladda iyo siyaasadda kala saar. Nin fahansan baa sports wuxa uu yahay, qiimaha uu leeyahay iyo dadnimada uu leeyahay. Cumar Cartana waxaan leeyahay, insha Allah waad guulaysanaysaa. Guulahaaga unbaa maalin kasta tirinaynaa. Horena u soco, inaa ku faanaa tahay. Waa idin salaamaya. Peace.